Maanta waxaan doonayaa inaan dadweynaha reer Somaliland dabadiyo gudo aan u sheego dhibaatada iyo dunuufta ku gadaaman gobollada laftigooduna. Somaliland way wada dulman yihiin oo way ku dulman yihiin waxqabadka dawladda. Waxaana nasiib darro ah niman aan khajilaynin oo guulwadaynaya oo bahashoodu qaangaadhay ayaa meel walba waxay la taagan yihiin waxqabad dawladeed. Wax alla waxa ay qabteen iyo waxay sameeyeen ma jirto. Dhaqaalihii dalka waxa qaybsada maata iyo carruur ku xeeran madaxtooyada. Waxa aan leeyahay dadkii kale ee maatada ah ee cashuurta laga qadiyo, gidaarada iyo suuqa fadhiyay, hooyooyinkii agoomaha ah ee raggoodii ku soo dhinteen halkan, waxa weeyaan waa dambaska. Waxaanay leeyihiin iskuullaha laga daayey ta lacag, sidii baa looga qaadaa dadka iskuullada lacagtii. Maanta imtixaankii baa la qaybinayey yaraa, waxaa markhaati looga wada yahay inta qofee aanu la kulnay laga soo riyey iskuulka ee lacagtii laga. Dadweynuhu way dhibban yihiin. Dadweynaha waxa aan leeyahay, dhib ma rabno, dagaal ma rabno, rabash ma rabno. Waa inaynu dawladda Siilaanyo ku qasabnaa inay qabtaan doorashada wakhtiga loogu talagalay. Waa inaynu farteenna ku ciilbaxnaayoo ku beddelnaa. Waa inaan marka dambe xisbigaa Kulmiye iyo dadka wataa aanay inagu soo bixin ayaan ka codsanayaa. Anigu gobolka Togdheer baan joogaa, degmada Burcaan joogaa. Wax alla wax loo qabtay iyo wax jira midna ma jiro. Waa taa dhallinyarada tobanaad liga wax bilaa camalka, bilaa shaqada, maalin walbaanu ka soo qabanayno Wajaaliyo inta ka shiisa tahriibta. Jiingaday saareen daaraha saqafyada la saarsaara, kuwii laftoodii la saaray baa dib loo iibinayaa oo la leeyahay waaryaa lacag gadanaya oo lacag haysta. Waxaad mooddaa dawladdan maanta jirta iyo hoggaaminta jirta iyo sistamkani dad hayaamaya oo lacag urursanaya. Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha reer Togdheer, 290 cod baa la siiyey nimankaa kawnsalkee degmada jooga. Qodhiin iyo xeradii reer Burco iyo reer Togdheerow, waddadaa aad aragteen ciid baa idin dishay, siigaa idin dishay, kudaafaddii baa waashay. Siilaanyaa imanaya baa layidhi berito. Waa taa la xaadhayee laydinku kaakiciyey siigadii iyo dhiftii ee la leeyahay waxa loo xaadhayaa Siilaanyo, sidii madaarkii nayuhii hore ku yaallay la odhan jiray John F Kennedy. Horay ugu baahnayd in wax laga qabto. War bal magaalada mara, meel walba kudaafad baa baabisay, meel walba dhibaataa haysataa, waddo waliba way xidhan tahay, maatadii waa la gebagabeeyey, waa la dhibayaa, cashuurtii dhebel baa lagaga dhigay. Maantayna leeyihiin Silaa imanayo wadda. War maxay hore ugu caddayn waayeen? Maxaa hore loogu xaadhi waaye? Maxaa hore waxa looga qaban waaye? War waa halkii Tim Caddee dadkaan la hadlayaan ayaan lahayn duxiyo iidaani. Waxaan idin leeyahay, waar ha layska celiyo oo waxaan ku uri haddii aan waxba lagu qabanayn, waxba yaan la bixin cashuur, waxba yaan lacag la siinin, yaan la aqbalin. Ma maantaynu yaallaa Siinaanyo ayaa loo caddaynayaa waddadii. 290,000 oo cod baynu siinay, hore loo maal maxaa loogu xaadhi waayo? Waxa aan leeyahay dadweynaha gobolka Togdheer, waxa inoo ballana maalinta codku yimaado inaynu dhiigmiiratadan inagu ururtay dhiiggeenna sida isku qaadanaysa inaynu isdhaafinno, isbeddel dhabana aynu keenno, dalkiiyo dadkana aynu badbaadinno. Badbaadaa dalkiiyo dadku u baahan yahay, saasaa inoo ballana.